Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro Ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaame inay saddex guruub oo leh. Laa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiro, walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariisa kuma eego, cadaab kululna way leeyihin. Saddexda tani waa maxay? Waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayey waxaan ahayn lagu hayo. Midi wuxuu nebigu yidhi waa shaykhun zaan, oday weynoo zinaysanaya. Nin weyne xalaashaabuu taaglaayo, hadduu zine u sii kaco dee waa meel daran. Idan sheekh waa yacni qof sinni weyna, qof da'ah oo haddana zinaysanaya, waa cebaduun. Ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay waa melikun kadaab, boqor ama madax beenaale ah. Truth tellingkii baa laga laayay. Nin madaxa oo beenaalenimo dadku ay ku bartaan, iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beledu ku dhacaysu ka mid yahay. Ka saddexaadna wuxuu nebigu yidhi waa caa'ilun mustakbir, wax ma hayste haddana kibray. Bini aadamka, kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilahay yidhi. Bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro. Laakiin mid aan waxba haysanay hadduu kibirka bilaabo, dee wax looga fadhiyey maaha.